Kusoo dhawaaw, mudane ama marwo. Waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, Hurbad.com. Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan. Muuqaalkan waxaan kuugu faahfaahinayaa qaabka loo barto bilowga kombiyuutarka ama waxa loo yaqaano computer literacy ee loogu talagalay qofka doonaya inuu hadda bilaabo barashada kombiyuutarka. Waxaa tahay qof bilow ah oon waxba u bilownayn, ama waxaa tahay qof wax soo bartay balse iloobay oo 20 sano ka hor, 10 sano ka hor ugu dambeysay, ama qof waxaa tahay Windows XP, Windows 7 wax kusoo bartay balse iloobay, hadda doonaya inuu sida casriga computer literacyga ama aasaaska inuu iskaga dhiso. Adigoo markaa doonaya inaad ka bilowdo Windows 11 ee ah Windowska ugu dambeeya hadda la isticmaalo, operating systemka ugu cusub, waxaan ka diyaarina koorso weyn ilaa 50 cashira. Waxaa rabtaa inaad barato Office applications oo ah sida wax loo qorto, loo xisaabiyo, loo bandhigo, loona kaydiyo inaad barato. Waxa loo yaqaano Word document inaad barato oo Microsoft Word oon ka diyaarina koorso weyn oo ilaa 70 iyo dhowr cashira. Inaad barato koorsada Excelka oo kale ee aad barato qaabka wax loogu xisaabiyo ganacsiyada iyo wixii lamida oon ka diyaarina koorso ilaa 70 iyo dhowr cashira iyadana, iyo koorsada PowerPointiga oo ilaa 100 cashir gaaraysa, iyo Excelka oo ilaa 40 iyo dhowr cashira, iyo typingkii oo meesha ka marnayn, iyo Windows 10 iyo computer beginner. Sideedaas koorso ayay ka kooban tahay xirfadan computer literacy loo yaqaano. Marka laba si aan u bixinaa. Sina waa si wada tacaawin oo diblooma ah, imtixaan lagaa qaadayo markaad dhammaydo koorsooyinka, wixii cilada lagaa caawinayo, group aan leenaha lagugu darayo, mar walbana heegan laguu yahay. Sida kalena waxa weeye koorsooyinkaa sideedda mid mid u iibso, ama 20 ka bixi ama 10 ka bixi, wax caawina ma wataan. Mar walba midkaa u baahantaad iibsan kartaa, xilligaa rabtaa bara kartaa, xilligaa rabtaa iska dayi kartaa. Wax caawina macalina ma wadato, diblooma maahan, imtixaanna ma wadato. Marka waa waxbarasho iyo waxbarasho plus. Labada siyaan rabaa marka inaan kuugu macneeyo muuqaalkan ama aan kugu kala tuso sidaad uga faa'iidaysan karto. Balse haddaad tala rabto, waxaan kugula talinayaa in aad sida diblooma ahaantaa waxbarasho plusta inaad u qaadato. Marka qof bilaaba haddaad tahay, soo dhawaaw. Maxaa u baahanaa marka oo qalaba ayaad isweydiin kartaa si aan u barto koorsooyinkan computer literacyga? Waxa koowaad u baahanta horta waa computer laptop. Labadan laptop marka laptopyadu ma sinee. Midkan ku jira gacantayda bidixda ama gacantan hadda midkan aan hayo waa computer Apple ah, MacBook. Kan maaha, kan maaha kaa u baahan tahay. MacBookan maaha midkaad u baahan tahay. MacBook laguma barto koorsooyinkan. Marka MacBook xaggaa naga dhig. Haddii aad computer Apple haysato ama shirkadda tufaaxa dhinaca laga qaniina computerkeeda, kuma u anfacayo. Koorsooyinkan saa u barato waxaa u baahan tahay computer laptop oo saan oo kalea ee uu ku jiro Windows 11. Windows 11 ayaan u baahannahay computer oo ku jiro oo sidaan oo kale ah. Laptop ayaa loo yaqaanaa oo Windows ah, shirkadoo doono ha noqdo, ama ha noqdo HP ama Asus, oo kan hadda Asus weeye, ama Acer ama Lenovo, shirkadoo doono ha noqdo, too doonaba ha noqdee, laptop aad u baahan tahay inaad haysato si aad Hurbad wax uga barato, koorsooyinkaana aad practice ugu samayso. Xaqiiqatan Hurbad waxba lagama baran karo haddaadan haysan computer awood leh ee laptopa ee aad wax ku practice garayso. Maxaa yeele haddaadan wixii dabaqin aad baratay, waxay noqonaysaa adoo iska daawaday musalsal ma dhaanto waxba, film adoo daawaday noqonaya. Marka cashirada aad daawato oo cashiradu waxa weye horta waa kuwa duuban oo dalbo oo daawo durbadiiba lagugu soo gudbinayo qaab video iskugu aadan cashiro iyo cutubyo. Waana ku tusi doonaa tusaalayaal kamid a koorsooyinka iyo qaabka la iskaga diiwaan geliyo. Hadal badan ahaan ma buuxshee, bal aan isla fiirino sidaad u baran lahayd koorsooyinkaa ku baranayso, cashiradaa ku baranayso iyo qaabkaa u baran karto. Soo dhowo libaax kaale fiiri. Marka halkaan joogto ee aad doonayso inaad iska diiwaan geliso computer literacy diploma, waa fududaha runtii. Waxaad samaynaysaa inaad booqato hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, www.hurbad.com ayaa tegaysaa. Hurbad.com markaad tagto, waxaa lagu yidhi waa waxbarasho plus diploma. Markay tahay saddexda si u shaqayna, haddaad leen ku dhufato, saddex si ayaa Hurbad wax looga bartaa: qaab ah diblomo oo ah koorsooyin waxbarasho plusa, koorsooyin diyaarsan oo duuban, macalinan kaa daalayn kaana soo daahayn, goor walba kuu diyaara, cashiradii aad daawato wixii ciladahe kaaga soo baxa kaa caawinaya, hadhowna imtixaan kaaga qaadaya wixii aad baratay. Qaabka labaad waa Zoom classes. Koorsooyin waxaa jira kooban ilaa iyo lix koors hadda aan hayno ee Zoom class ku baxa, ee si live usbuucii hal mar loo qaato, si intensive training ama tababar deg degana lagu qaato ayaa jira. Sida saddexaad waa koorsooyin gaargaar loo iibsado iyo waxbarasho ah ee caawin aan wadan, macalinna aana wadan, kaligaana aad iscaawinayso, wixii aad ku baratana halkaa ay kugu anfacayaan, balse aanan wadan wax shahaada iyo wax diblooma aan wadan, laakiin qiimahoodu jaban yahay, adiguna aad isbari karto, la mid ah kuwan dibloomooyinka, balse macalin iyo diblomo maaha, balse koorsooyinka waa isku mid. Waa waxbarasho labadan, midaan kore iyo midaan hoose. Tanna waa live class. Marka hadda waxaan ka bilaabaynaa waa qaabka dibloomada ayaan rabnaa inaan isla fiirino. Dibloma ku dhufanaynaa, maxaa yeelay ujeeddada waxbarashada waxay tahay inaad hesho caawin macalin si wixii ay kuugu fadhiistaan aad baranaysay. Soo saa maaha, libaax ama libaaxad? Ila soco, fiiri, hoosaan aadaynaa. Dibloomooyinka Hurbad bixiyo Waa kuwaana ilaa iyo sideed diblomo weeye, balse midda hadda aan diiradda saarayno waa midda loogu talagalay qofka bilowga ah. Waa computer literacy diploma e waxbarasho plus, oo ah koorsooyin duuban oo muuqaalaha diyaarsan weeye. Maahan waxbarasho macallin kaliga inta xilli kuu soo gala gaara oo wax ku barayo. Maahan group Telegrama ee cashir lasoo dhigayo. Maahan live class oo Zoom lasoo gelayo. Fadlan ogaaw, waa muuqaalo duuban weeye. Maahan baa lagu yidhi, this is not a Zoom class. Waa e waxbarasho ama video on demand. Waa cashiro duuban oo diyaarsan oo macallin aan kaa daalayn, kaana soo daahayn, goob kasta iyo goor kastana aad ku baran karto. Marka waxaa lagu yidhi dibloomada markaa saan ugu dhufanno, informationkeeda aan tagno hoos, waxaa ku baranaysa, fiiri, waxaad ku baran doontaa baa lagu yidhi jaantusyadii halkan lagu siiyey. Waxaad ku baran doontaa baa lagu yidhi Windows 10. Waxaad ku baran doontaa baa lagu yidhi Windows 11. Waxaad ku baran doontaa baa lagu yidhi Microsoft Word, Excel, PowerPoint iyo typing iyo Access. Sideedaas koorso ayay ka kooban taha. Waatana iyo computer beginner. Computer beginner waa koorsada koowaad. Waa koorso si guud kugu sharaxaysa computerka nuuca uu yahay, qaabka loo barto, Windowsyadiisa kala duwan iyo operating systemyada waxa loo yaqaano, emailada iyo wixii lamida. 50 cashiray ka kooban tahay. Koorsada xigtaa waa Windows 11, 50 cashiray ka kooban tahay. Windows 11 asi waxaa lagu baraa hagarli ah. Windows 10 haddaa haysata, asagana 50 cashir, waa hagarli'i. Microsoft Word la bilaabaa markaas oo Officekii ah, sida Officeka computerka loogu shubtaa lagu tusaa, ilaa 70 iyo dhowr cashir weeye. Haddana waxaa lagu xujinaa Microsoft PowerPoint, ilaa iyo 100 cashir weeye. Haddana waxaa lagu xujinaa Microsoft Excel, ilaa iyo 70 cashir weeye. Haddana waxaa lagu xujinaa Microsoft Access, ilaa iyo 30 iyo dhowr cashir ama ilaa 40 cashir weeye. Iyo tii ugu dambeyda oo ahayd typingkii. Si fiican, sideedaas koorso ayay ka koobnaa doontaa diblomadan. Marka waxay isweydiin kartaa, dibloomada waa fahmay, sidaan iskugu xigtaa, cashiradeedu siday u egyihiin? Marka in laptop la iga rabo waa fahmay, laptop waa haystaa, cashirada itus. Waa kana libaax. Cashirada markaa rabta in aragto, halkaana tusaale ahaan waxaa laguu siiyey cashir tusaale ah oo macalinku wax ku sharaxayo. Bal aan isla dhegaysana hal mar. Ayay sidaan kugu soo furaysaa. Marka sidaa doontaba usoo fure ama ha ku yaalla halkan oo taskbarka. Haddii uusan kuu olin oo sidaan kaa yahay oo yahay unpin from taskbar, waxaad samayn kartaa start Si fiican. Tagto inaad Waka halkan ka raadiso.
Marka saa ujeedo waa itusoo itaabsii cashira ah weeye. Marka cashirada kale oo dhan halkan saa ujeedo qufula hadda naga saaran, maxaa yeele ma diiwaan gashinin, ma diiwaan gashinin. Marka waxaan doonaynaa inaan soo diiwaan gelino si aan cashirada u daawano. Marka si aan isku diiwaan gelino, waxaan u baahanaa horta inaan diblomadan qaabka ay u shaqaydo inaan fahamsannahay. Waxaan u baahanaa inaan isla fahmno diblomadan qaabka loo barto, lacagteeda loo bixi karo. Diblomadan waxay joogtaa qiimaheeda guud oo hal mar aa iska bixi karto waa $200. 400ay ahayd, 50%aa la dhimay, 200aa laga dhimay, 200aa laga dhigay. Waxaa lagu yidhi markaa 200 haddaada hal mar inaa wada bixiso aadan awoodin, aa qof mushaarlaa tahay ama qof uun iska incomekiisu dhexdhexaad yahay ama uu yar yahay oo kale, optiono waxaan samaynay saddex oo kale. Qofkaana tan awoodin waxaan u samaynay saddexdan option. Labadii boqolaa waxaa loo qaybiyey sideed jeer aa loo qaybiyey ama 8 bilood. Bishiiba meeqa kusoo aaday? $25. 8 bilood slow diploma ku qaadaa lagu yidhi. Slow diploma waxay soconaysaa muddo 8 bilooda, bishii $25 iska bixine. Speedy diploma jirta, option ah ee taa ka sarreeya. 4 bilood ku qaado diblomadan, bishiiba waxaa iska bixisaa $50, labadii boqol saa iskaga yararee. Ama labadii boqol waxaad u samaysaa inaad express aad iskaga bixiso dibloomada oo 100na aad bishaan bixiso, bisha xigtana 100 aad bixiso. Expressa loo yaqaan. Marka waxyaabaha meeshan ku qoran oo ah 25 iyo 50 iyo 100 wax kale ma aha, waa lacagtan sidaad iskaga yareereed labada boqola. Aan kuugu celiya halkaa. Lacagta meelahan ku xusan ardada confuse badan ay ku qaadaan. Waxay is yidhahdaan waa waxyaabo kala duwan. Cashiradu waa isku mid, koorsooyinka waa isku mid, wax kala duwan maaha. Waa sida ardayga ama qofka wax baranaya oo iskaga yareeray lahaa lacagtan hadduusan awoodin. Waa installment payment plan, balse waxay wadataa contract la saxiixayo. Haddii uu jabana cuquubaad ay ka dhalanayaan. Tusaaloo kale, haddii aad tidhahdo waxaan rabaa inaan 8 bilood $25 ku yaryareeyo labadii boqol, contract waxaad gashay ah inay waajib kugu tahay bil walba kowdeeda ilaa shanteeda inaad lacagtaas bixiso 25ta. Haddii aad bixi weyso ama ku fashilmato cudurdaar la'aan ama aan lagula ogeyn waxa dhacay oo iska aamusto ama aadan ka jawaabin fariimaha xasuusinta lagu leeyahay feega dibloomada xilligeedii waa la gaaray, 2 bil laguma dul qaadanaya, xataa isma gaari karaan. Bisha koowaadba haddii ay taasi dhacdo, dibloomada waa lagaa saaraa, accountkaaguna waa tirma automatically si ah weliba. Marka taas inaa ogaataa fiican. Haddaad contractigan gasho, waa ballan aad qaaday. Ballantaas haddaa kasoo bixi weydo, tusaale waxaad bixisay laba jeera, waxaad bixisay 25, saddex jeera waxaad bixisay 25, bishii afraada 25ta lagaa rabay ayaa waxaad samaysay inaad tidhaahdo waxbaa dhacay iyo saanaa dhacday ama waa soo hadli weysay ama waxbaad keeni weysay la aqbali karo. Kadib waxaa dhacaysa 75tii inta kaa khasaarto in accountkaaga dhan sidaa lagu tirtiro, koorsooyinka dhanna kaa baxaan.
Marka waa qofka contractigaas galaahi saasaa ku dhacaysa. 50-ku waa lamid. Hal bilaa waxaa bixisa 50, bishii labaadaa tiri ma rabo, 50-kii waa kaa khasaaraya. Hal bilaa waxaa bixisay 100, bishii labaadaa tiri haddana ma aan awoodo ama waxbaa dhacay ama sidaa samaysay, waa kaa khasaaraysaa 100-kii hore u bixisay. Koorsooyinkuna waa kaa xirmayaan. Waa sida adigoo tegay inta jaamacad tegay ama iskuul yiri bishaanaan imid, 25-aa la baxay, bishii dambe maada imaan, iskuulka waa lagaa burinaa, soo maaha? Lacagtiina waa kaa khasaartay, waxna maada baran, iskuulkiina waa ka tagtay. Saasoo kale lamid tahay, libaax ama libaaxad. Marka ila soco haddii aad awooddo. Marka waxaan la hadlayaa dadka isdhiganaya oo awooda. Haddii dhaqaalo badan oo ku baxo, isdhigasho ma dhacayso. Labadii boqolaa kuu muuqata wixii aad isku dayay inaad barato. Laakiin haddaa inta 25 bixiso aad ka caajisto, 25 waxaa is leedahay wax laga sabri karo. Sida ugu fiican aan kugula talinaynaa waxay tahay hal mar culayska isi saar, indhaha isku qabo, 200 iska bixi. Discount waxaa helaysaa admin feega in lagaa daayo. Wamaa adraaka admin fee ay weydii kartaa. Admin fee waxaa la yidhaahdaa marka aad dibloomada soo dhammayso ee aad labadeedii boqol iska yaryarayso ee aad imtixaanka galayso ayaa waxaa lagaa rabaa lacagta shahaadada lagu qaadanayo, imtixaankana lagu galayo, oo ah $115 qofkii dalka jooga, qofka dibadda joogana $160. Marka labadan boqol plus 115, $315 meesha kugu noqon lahayd ayaa waxaa lagaa jarayaa admin feega dhan ayaa lagaa daynayaa haddii aad hal mar culayska isi saarto. Waxbarashadiina waxaad siinaysaa niyad, lacag badan ila kaa baxdaad ogtahe. Kadib annaguna waxaan kaa daynaynaa lacagta dambe oo lagaa raba si motivationka aan kugu sii badino iyo inaad wixii u xiisto, hadhowna aad shahaadadii u qaadato. Marka intaas waa isla fahmnaan filaya. Financiga ama qaybta lacagta waa isla fahmnay. Ama slow ku qaada 8 bilood, ama 4 bilood ku dhammee, ama 2 bilood ku dhammee, aday kugu xiran tahay. Haddii aad labada boqol hal mar iska bixiso, intaana optionba waa haysataa. Labada boqol iska bixisay, hal bilaa isku dayda, waa awoodi weyde, 2 bilaa lagaaga dhigaa. 2 bilaa isku dayda, waa awoodi weyde, 4 bilaad ku baran kartaa. 4 bilaad ku baran maagta, waa awoodi weyde, waxaa lagaaga dhigaa 8 bilood. Ugu badnaan inta dibloomadaas lagu dhiga karo waa 8 bilood. Maxaa dhacaya marka? Lacagtii dibloomada iska dhamaysay ama hal mar iska bixisay, 8-dii bilood waa kaa dhacday. Koorsooyinkii ma kaa noqonayaan? Waa maya, koorsooyinkaasi kaama baxayaan, waa lifetime access. Contractigaad gashay waa ka soo baxday. Waa hal maraad wada bixisatay ama sideed jeeraa wada bixisay ama afar jeeraa wada bixisay ama laba jeeraa kala bixisay, koorsooyinkaasi weligood waxay kugu jirayaan accountkaaga. Sideedan koorso wax lagaa ceshanayo, kaa xirmaya, kaa dhacaya maaha, balse waxaa kaa dhacaya xilligii imtixaanka aa ku geli lahayd. Haddaadan 8 bilood markay saa u dhamaato imtixaanka dibloomada aadan gelin, aadan dibloomada qaadan. Haddaa inta 8 bilood kaa dhamaato aad 6 bilood kadibna soo wacdo oo aad tiraahdo dibloomadii haddaa usoo diyaar garoob imtixaankeed inaan galo, waxaa ku saarmaya ganaax ah inaa admin feega bixiso iyo dibloomada feegeediyo half ah. Taasna inaa ogaato way fiican tahay, maxaa yeelay qofku inuu waktigiisa geliyaan rabnaa oo cadaadis dareemo, waxna inuu baranayo oo arko oo xisaabtan uu jiro, si uusan isku dhigan aan saas u yeelaynaa. Marka haddaadan rabin inay half price haddana lagaa qaado iyo admin feegiyo wada socda adoo lacagtii xataa dhameeyey, waxaa kuu fiican dibloomada markaa dhammayso inaa imtixaankeeda gasho. Taasna waa shuruucdeeda iyo waxyaabaha laga rabo ardayga. Ma dhihi karo mogtaa maana ogeyn in la ii sharaxay ahayd, maxaa waxaan laga wadaa? Sidaas weeye. Marka hadda waxaan rabnaa inaan isdiiwaan gelino. Waxaan leenahay hal maraa iska wada bixinaynaa oo waxaan tegaynaa hadda dalbo aan leenahay, maadaama ay faa'iida noogu jirto ah admin feega ina laga daynayo. Ila soco, libaax ama libaaxad. Waxaana la yidhi admin feega laydinka daynayaa. Waa kana halkaana. Marka waxaan gashanaynaa xogteenna. Fiir, marka waxaan geliyey halkan waa magacayga koowaad ayaan geliyey, magaca awowgay halkaan geliyey, magaca aabbaha halkan waa raacin kartaa haddaad rabto. Kadib waxaa lagu yidhi waddanka dooro. Aniga hadda wuxuu ii dooro automatically United Kingdom. United Kingdom ma jooga hadda, waxaan dooranayaa waa Soomaaliya. Waka Soomaaliyaan doortay. Waddankaad joogto fadlan dooro, waddadaa degantaha fadlan dooro, gobolkaad degantaha fadlan dooro, postal codeka saxdaa fadlan dooro. Zip code iyo postal code wadamada ayaa laga isticmaalaa. Soomaaliya zip code iyo postal code waxa afuraha oon balaas wadan iyo Africa inteeda kaleba. Si fiican mobilekaaga halkaan geli. Tusaale kale, aniga hadda waxaan geliyey mobilkayga. Halkaan waxaa gelisaa Gmail shaqaynaya ama email saxa oo shaqaynaya loola jeedaa oo aad geli karto oo verification u baahan. Halkan waxaa gelinaysaa username kooban oo sida mxirsi 85 oo kale, oo 85 waxaan ka soo qaatay lambarkayga inta u dambaysa. Mxirsina waa magacayga xaraf koowaad iyo magaca awowgay oo kale. Kadib password adagaan samaysanaya. Waa ka password adag oo dheeraan samaystay. Marka waxaa lagaa rabaa fadlan inaad iska hubiso. Password adag samayso, username fiican samayso, address sax halkan gasho. Kadib halkaa iska fiiri. Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi halkan dibloomada aad dooratay waa dibloomada computer literacy, totalkeedu waa $200. Hal mar rabtaa inaad iska bixido admin feega, saa u dhaqaalaydo, culaysaa u dareento in wax kaa maqan yihiin, si aad wax u barato, aadan isku dhigan. Si fiican fiiri. Marka Waafi Pay ayaa ku bixi kartaa baa lagu yidhi, oo ah adeeg laga isticmaalo dalka Soomaaliya oo ku bixin karto adeegyada e-mobileka sida EVC-ga, Zaadka, Sahalka. Halkaana gelinaya lambarkaaga, automatically lacagtu saasay kaaga soo baxaysaa. Manual payment waa isla adeegyadii laga isticmaalayay Soomaaliya oo si manual aad soo bixin kartay East Africa, sida e-Birta, M-Pesada, e-Dahabta, EVC-ga, Sahalka, Zaadka, bank transferka, xawaaladda.
Iyo wixii lamida. Credit cardna waa iska taqaanaa, waa kaararka bangiyada. Haddii aad haysato bank card geli ama Master Card wax loo yaqaanba. Hadda marka waxaan dooranayaa waa manual payment. Hoosaa u soconayaa. Waxaa lagu yidhi halkan fiiri, fadlan iska hubi baa lagu yidhi koorsooyinka ama dibloomooyinka kuusoo gala saladaada. Hadda dalba intaadan taaban ka hor. Hadday qaar qaldan ku soo raaceen, iska saar baa lagu yidhi adoo X-ta taabanaya. Waa tanaa. Marka halkaas taabo haddii wax ku soo raaceen. Totalka iska hubi. Hadday dhowr jeer halkan wax soo galaan, iska bixi. Marka waxaa lagu yidhi iska hubi. Hoos aad, tickta halkan saar. Waan aqbalay, waan u hogaansamayaa xeerka iyo iskoolka xuduudiisa. Terms and conditions taabo. Fadlan iska soo akhri intaadan wax walba aqbalin. Siiba qodobkan iska soo akhri, 4.3. Waa muhiim inaad soo akhriso qodobkaas. Dad badan oo qabtay oo dhibaato u keenay oo runtii aanan ku baraarugsanin in waxaanu yihiin wax sharciya oo hadhowtii qaban doona. Marka fadlan 4.4 iyo 4.3 iyo wax oo dhan iska soo akhri si aad u ogaato sharcigaas. Hadhowtii maana ogeyn iyo maana u malaynayn iyo saan iyo saanay ahayd iyo waa la yidhi buu yidhi baa la yidhi iyo ma shaqayso. Wax qoran aa lagu kala baxaa si fiican. Marka waxaad taabataa haddaad diyaar u tahay inaad wax barato, hadda dalba taaba. Marka hadda hee dalba ayaa taabanaynaa. Okay, hadda dalbaan taabanay, waa sugaynaa. Marka way noo soo baxaysaa automatically. Waxaa naloo sameeyey account. Waxaa lagu yidhi halkan fiiri, order numberkaagan waxaa u dirtaa lambarkaas WhatsAppka nagala soo xiriir, waa xafiiska Hurbad. Kadib dibloomada lagu soo fasaxaya koorsooyinkeedii. My courses aa booqanaysaa. Dibloomada koorsooyinkeedii oo dhan hal mar la iisoo wada furay, maadaama aan dhaqaalihii dibloomada hal mar wada bixiyey. Waa taa, sideeddii koorsaba hal mar iisoo wada galeen. Maxaa ku qoran halkan? Sideed koorsaa ku qoran. My courses markaan tago, sideeddaa koorso say iskugu xigxigaan waan ka hadlaynaa. Marka waxaa isweydiin kartaa sidee iskugu xijiyaa. Koorsada u hooseysaa kasoo bilaabaysaa oo ah computer beginner. Markaad dhammayso, ta ka koreydaa ku xijee oo ah Windows 11, kadib Microsoft Word, kadib waxaa ku xijinaya PowerPoint, kadib waxaa ku xijinaya Microsoft Excel. Halkeed ka keentaa isdhihi kartaa macalin orderkaas? Waa lambaradii aan kusoo tusayay, ma xasuustaa? Diblooma tag, waxaad tagtaa computer literacy. Computer literacy booqo. Kadib halkaanay kugu xusan yihiin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waa kuwana. One waxaa lagu yidhi computer beginner ka bilaaw. Two waxaa lagu yidhi Windows 11 ku xuji. Three waa ka boodi kartaa haddaad Windows 10 haysan. Waxaad aadi kartaa Microsoft Word, waxaad aadi kartaa haddanana ku xigta PowerPoint, haddanana Excel, haddanana Access iyo typingka ugu dambeeya, ilaah hadduu idmo. Marka my courses ku laabo, koorsooyinkaaga saas ayay isugu kaa xigayaan. Marka waxaan samaynaynaa koorsada koowaad inaan taabanno oo ah computer beginner oo kale ayaan taabanaynaa. Computer beginner aan ka bilaabaynaa. U fiirso, koorsadan waxaa lagu yidhi computer beginner, waa tanaa. Marka markaan dhahno start course, koorsada noo bilaabo. Awal wuxuuna dhahaya hadda baro, ma xasuusataa? Hadda wuxuuna leeyahay koorsada bilaabo. Halkaan marka fiiri, haddii aan ku dhufto calaamadaa saddex xagalka ama sambuuska u eg ama triangle waxa u taqaanba, waxaa samaysmaya inaan collapsing sameeyo oon qaanadan xiro. Shan cutubay ka kooban tahay layidhi koorsadaani. Waa module 01, module 02 ilaa module 05 laga gaarayo. Module walba cashiraa hoos taga. 17 cashir kanaa hoos tagtaa, 11 cashir kanay hoos tagtaa, toddoba cashir kanay hoos tagtaa, 12 cashir modulkanay ku hoos jirtaa, shan cashirna modulkan ugu dambeeya ku hoos jirtaa. Marka falaartaas yartaa markaa ku dhufato, cashir walba ee ku hoos jira cutubka ayaa arkaysaa. Cutubka koowaad markaan ka bilaawno, qaanadan markaan ku dhufano cutubkaas, cashiradiisii halkaan dhexe ay noo soo galayaan, halkaan ay noo soo galayaan. Fiiri, computer uga jirnaa, halkaan ay noo soo galayaan. Waa kana module 01, understanding computers. Fiiri meeshaan marka course slidesaa nala siiyey oo ah koorsada slideskeeda, oo cutubka koowaad ayaa wuxuu leeyahay slides. Waa la soo degaysaa, maahan muuqaal. Koorsada cashirkan koowaad muuqaal maaha, balse cashirkan ka bilowda muuqaalada koorsadu. Waxaa ku dhufanaysaa halkan what is a computer. Marka waxaa isweydiin kartaa cashiradan baranayo sideen u ogaada? Marka qaanadan moduleska haddaa rabto inaad iska xirto, waxaad ku dhufanaysaa halkan calaamadaas falaartaa isfiirinaysa. Labadaa falaar haddaa ku dhufato, waa la xiray cashirka. Waxaa lagaaga dhigay qaabaad daawo karto. Kor haddaan u qaado, calaamadaas weeye calaamadda aan ku dhuftay. Fiiri, calaamadaasaan ku dhufanay. Waxaa dhacday in he uu sameeyey collapsing, haddanana uu sameeyey expanding. Waa xirnay, waa soo furnay, waa xirnay. Calaamadda ishana maxay sheegay? Dark mode oo ah madow iga dhig iyo light mode. Waa filayaa inaad hadda modern designka cusub oo telefoonadu xataa wataan iyo kombiyuutarada ama wax walba, waa dark mode iyo light mode, waa qorax iyo subax, waa cadceed iyo hee dayax. Si fiican. Marka fiiri cashirka. Marka sidee loo bartaa koorsada? Markii aad sidaas aa usoo furatay, waxaan macallinku akhrinayo slideskay ku qoran yihiin. Play dheh.
Haddii aan qeexitaankaas ku salayno It becomes clear that many modern devices are in fact computers.
Play hadda dhahnay. Waka.
Waxaa lagu yidhi Marka aan
Haye. Marka Ingiriiskiina waa lagu akhrinaa, af Soomaalina waa lagugu kala dhigdhigaa si aad wixii u qabato libaax ama libaaxad. Cashirada marka waxay wataan wax la yidhaha tus. Marka cashirka xiga haddaan rabno inaan tagno, halkaana ku dhufanayna. Waxaan leenahay cashirka xiga nagee, nextiaan taabana ayaa cashir ku xigaana la geeyey. Marka markii aad aragto meel inuu tegayo macallinka Windows ka mid a.
Waa computer.
Waa practicalkii. Wuxuu ku tusayaa waxyaabaha ay yihiin modern computing ayuu ku tusayaa. Laptop muxuu yahay, halkan muxuu yahay, modern computer soo u shaqeeya. Haya, cashir ku xigna gee. Itus ah ku qoran cashirkii practice, cashirkii kale waa kana. Haddana wuxuu sharaxayaa motherboardka muxuu yahay. Fiir, dhegeyso.
Yahay iyo qalabka kale computerka uu ka kooban yahay oo dhan ayaday ku
Waa luqadda afkooyo, af Soomaaliga lagugu hagarbaxaya, libaax ama libaaxad. Hayo, haddana waxaan leedahay next.
Laptops and
Cashir ku xiga igee. Koorsadan keliya maaha, koorsooyin kale xataa cashiradeeda waa daawo kartaa, waa arki karnaa. Maxaa ku baranayaa isweydiin kartaa koorsada Windows 11 ka ayadana. Fiiri marka, Windows 11 kaa tegaynaa koorsadiisa. Waxaan leenahay Windows 11 nagee, cashir ka mid a cashirada noo soo fur. Waxaan leenahay start course, koorsada noo bilaaw. Waa isla soo barana cutub iyo cashir waxay kala yihiin. Haddii aad aragto in qaanadii cutubyadu kaa maqan yihiin, labadaa fallaara isfiirinaysa, halkaa ku dhufo, qaanadii aa kuusoo furmaysa. Tusaaloo kale waxaan leenahay halkan, waxaan leenahay double click kusii cashirkan oo kale, oo waxaan rabnaa cashirka inaan baranno. Qaanadan waa iska xiraynaa moduleska. Waxaan leenahay full screen, xataa waa daawo kartaa. Kadib waxaan leenahay play.
Low power apps stays open, so when the PC wakes up, you are instantly back
Si fiican, haye.
to where you left.
Waka Marka muxuu ku baray cashirkan? Wuxuu ku barayaa cashir cashir, sida kombiyuutarka sida saxda ah loo damiyo, sida loo seexiyo, sida loo bedelo akawnada. Midba miduu kuu dhiibayaa, midba mid.
Win11@outlook.com. Next yaan leenahay lama qaadan waa
Waka midba miduu kuu dhiibaya. Marka cashiradani waa itusoo itaabsiye, maaha wax qoranoo steps click here maaha, waa wax lagu tusayo, indhaha ka baranaysaa, indhaha, libaax ama libaaxad. Cashiradeeda fiiri koorsada. Marka inta cashiray tahay halkan ka eg. Waxaa lagu yidhi koorsadan haddii cashiradeeda dhan la isku wada daro oo aan ku dhufanno Windows 11 course, waxaa arkaysaa cashiradeeda dhan markii la isku wada geeyo inay tahay 50 cashir waayaa lagu yidhi. Koorsadani waxaa weeye 50 cashir, ilaa 6 saacadood u baahan tahay haddii aad hal kal fadhi ku daawanayso, balse looguma talagelin sidaa. Maalinkiiba inaad laba cashir qaadato ama saddex cashir si fiican u fahamto. Macnaheedu maaha inaad sidii musalsal kale isku wada tixido, lama rabo. Waxaa la rabaa cashir weeye practicekiisii u baahan yahay. Inta cutubay tahay waa toddobo, inta cashiray tahay waa intaas. Markaad dhammayso, certificate of completion baa helaysaa, Ilahay hadduu idmo. Shahaado ahaan haddaa u qaadanaysana, ayadana waxaad u helaysaa diploma ahaan markaad dhammayso cashiradoo dhan. Marka my courses mar walba tag si aad u barato koorsooyinkaaga. Koorso walbaa koorsada ku xigta. Marka cashirada Hurbad waa muuqaalo duuban oo diyaarsan. Marka maadaama aad diblooma ka diiwaan gashan tahay, waxaad helaysaa in lagugu daro group oo WhatsApp oo ardada iyo macallimiinta ay ku jiraan, in lagaa caawiyo wixii cilada, in lagugula xisaabtamo waktiga. Hadhowtiina lagaa rabo saddexdii maalinba inaad soo sheegto wixii aad qabatay iyo wixii aad baratay. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad la timaado dadaal dheeraada waqtigii loogu talagalo dibloomada, ama 4 bilood ama 8 bilood ama 2 bilood intu ku dhammaydo, imtixaana u diyaara inaad tiraahdo si imtixaanka lagaaga qaado. Marka waxaan rajaynaya inaad si fiican u fahamtay qaabka ay u shaqayso dibloomada computer literacy iyo barashadeeda. Haddii aad koorso koorso u rabtana, koorso koorso u iibsan kartaa, balse taasi talada ma ahayn. Taladu waa sidee loogu bartaa diblooma ahaan, qofka bilowgaana oo uga faa'iidaysan karaa. Marka maadaama aad tahay qof mubtadi ah ama qof bilow ah, dibloom ahaan u qaado. Wixii ciladana waa dhankeenna inaan kaa caawino, adigana wixii dadaala waa dhankaaga. Computer laptop baa u baahan taha, xasuuso. Hadda haddaad rabto inaad bilowdo, libax, lambarkan nagala soo xiriir, nasoo wac, annakaa kuu adeegayne. Mahadsanid, mudane ama marwo.